Munaasabaddii furitaankii kalfadhigii saddexaad ee golaha baarlamanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo wuxuu ku soo beegmayaa kalfadhigan furitaankiisu marxalad iyo duruuf iyo xaalad ka duwan kalfadhiyadii hore oo dhan. Wuxuu ku soo beegmayaa SSC Khaatumo noqday si sharciya, aqoonsi buuxana wata, maamul goboleed ka tirsan dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ee waddankan ka jira. Wuxuu ku soo beegmayaa xilli marxalad kala guura oo loo baahan yahay inaynu si hufan oo taxadar leh u maarayno. Mudanayaal iyo marwooyin, furitaankii kalfadhigii inoo xidhmay bilo ka hor waxaan halkan ka jeediyey warbixin guud iyo jihada shaqo ee guud ahaan SSC Khaatumo, siyaasadda golaha fulintu ku hagayaan maamulka, wada shaqaynta golayaasha dawliga ah, wada shaqaynta shacabka iyo xidhiidhkeenna dowladda federaalka. Mudanayaal iyo marweyn, iyadoo ay jiraan xaalado difaac iyo duruufo dowlad dhis oo aynu ku gadaaman, haddana waxaynu si wada jir ah iyo wada shaqayn leh ugu guulaysanay in aynu ka midha dhalinno howlaha mudnaanta u leh dadkeenna iyo degaankeenna, gudannana waajibaadkeenna dastuuriga ah. Haddaba, si ku jaan go'an wakhtiga sharciga ah, golaha fulintu waxay la yimaadeen hoggaamin siyaasadeed oo guud, iyadoo aynu soo bandhignay qorshaha geedi socodka dowlad dhiska iyo dhammaystirka maamulkeenna, adkaynta difaaca deegaanka, ilaalinta iyo xoojinta midnimada iyo wadajirka bulshadeenna. Waxaynu kor u qaadnay dakhliga gudaha, innaga oo ka faa'iidaysanay u diyaarsanaanta iyo heelanaanta dadkeennu ay u heellan yihiin dowladnimada, innagoo ka faa'iidaysanay khibradda iyo aqoonta xirfadleyda iyo aqoon-yahanka degaankeenna. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu ku guulaystay gargaarka, horumarinta iyo barnaamijyada dib u soo kabashada bulshadeenna, iyadoo caqabado siyaasadeed iyo cadaadis fara badan lagu hayay deegaanada tan muddo dheer oo lagala dagaalamayey wax kasta oo horumar ah. Qorshaha isbeddelka qaranka Soomaaliyeed ayaynu markii ugu horreysay qayb ka noqonay. Mashaariic lagu horumarinayo deegaanadeenna oo qoondaysan baa ku jirta. Waxaynu dejinnay siyaasadda hagaysa dib u habaynta iyo horumarinta ciidamada SSC Khaatumo, iyadoo la waafajin doono qorshaha amniga qaranka. Waxaynu ku guulaysanay dardargelinta iyo soo nooleynta adeegyada arrimaha bulshada, si gaar ah waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha. Waxaynu qaadaya siyaasadda ka bixista ku-meelgaadhnimada, qaangaadhsiinta maamulka iyo dhammaystirka dowlad dhiskeenna. Waxaynu ku guulaysanay martigelinta wafdigii ballaadhnaa ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee uu hoggaaminayey waxaa Laascaanood ka qabsoomay wadahadallo ay ka soo baxday natiijooyin la mahadiyey, kuwaasoo ahaa aqoonsiga dowlad goboleeda buuxa, mashaariic horumarineyd iyo mas'uuliyad midnimo iyo amni. Waxaa mahadcelin mudan doorka mas'uuliyadda iyo tallaabada qarannimo Ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo guud ahaan dowladda federaalka ah inay ka garaabeen xuquuqdii dadka kale ay lahaayeen asaasiga ahaa, haddii ay noqoto xuquuq matalaad siyaasadeed, mid horumarineed iyo mid dastuuri intaba. Sidoo kale waa ku bogaadinaynaa madaxweynaha iyo dowladda federaalka ahiba isgarabtaagga ay u muujiyeen dadka iyo deegaanada SSC Khaatumo iyo guud ahaan tallaabooyinkii hore u soo qaadeen ee ku aadanaa adkaynta iyo ilaalinta midnimada qaranka Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marweyn, siyaasadda lagu hagaya SSC Khaatumo ee aan hormuudka ka nahay waxa ay horseeday in dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay garab u noqdaan SSC Khaatumo, isla markaana ay rumowdo rajadii bulshada tan ay astaanta u ahaayeen muddada dheer ee ku suntanaayeen xaqudirir, doonis dadweyne, midnimo doon iyo wadajir Soomaaliyeed. Waxaan bogaadinayaa isla markaana si weyn u soo dhowaynayaa saraakiishii iyo ciidamadii xaqudirarka ahaa ee qaybta ka ahaa halgankii dheeraa aynu soo gallay ee ka soo baxay gacantii cadowga Soomaali diidka ah. Waxaan bogaadinayaa una mahadnaqayaa cid kasta oo qayb ka qaadatay in saraakiisha iyo ciidamadaasi ay helaan xorriyaddoodii mar labaad, ayna la midoobaan qoysaskoodii iyo bulshadoodii, kuwaasoo ugu horreeyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre oo bilaabay geedi socodka iyo furka isu sii daynta maxaabiisaha la kala haysto. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in dowlad goboleedka SSC Khaatumo ay u taagan yihiin nabadgelyo, inay kula noolaadaan deriskooda, inay xaq dhowraan cid kasta oo xaq dhowrta qadiyaddooda iyo jiritaankooda. Mudanayaal iyo marwooyin, innaga oo garowsan doonisteenna dowladnimo qurux badan, dadka oo dhanna wada deeqda, inay ku timid midnimadeenna, adkaysigeenna, isla xisaabtankeenna iyo lahaanshaha dowladnimadeenna, waxaa muhiim ah in aynu si wada jir ah uga dhabayno hiigsiga ummaddeenna ee dowladnimo taabagasha, dimuqraadi ah oo damaanad qaada xuquuqda muwaadinka. Kalfadhigan ka gole fulin ahaan waxaa noo mudnaan koowaad noo leh oo ay ugu horreeyaan: 1, dhammaystirka howlaha geedi socodka dowlad dhiskeenna, sida fududaynta howlaha dhammaystirka qabyo qoraalka heshiiska bulsho ee gacanta lagu hayo, qabashada iyo maaraynta shirweynaha dastuuriga ah ee loo ballansan yahay, iyo guud ahaan maaraynta marxaladda doorashada si nabdoon oo waafaqsan cahdiga ku-meelgaarhka ee SSC Khaatumo. 2, hirgelinta qorshaha amniga iyo difaaca, si gaar ah siyaasadda dowladda ee difaaca Sanaag oo aynu si faahfaahsan uga wada shaqayn doonno. 3, xaqiijinta iyo joogtaynta xuquuqda ciidamadeenna, kor u qaadista wacyiga bulshada, midnimada iyo wadajirka, tayaynta hay'adaha maamulka, maaliyadda iyo horumarinta si waafaqsan qorshayaasha iyo mashaariicda horumarineed ee inoo degsan. Mudanayaal iyo marweyn, aminta inagu soo foolle waxaynu hiigsanaynaa arrimo waaweyn. Haddaba, aniga oo ka mahad celinaya wada shaqayntii wanaagsanayd, wadajirkii golayaasha dowladda, taladii joogtada ahayd ee isimada dhaqanku ay nala garab taagnaayeen, doorka haldoorka iyo aqoon-yahankeenna, haweenka iyo qurbajooga iyo dhallinyaradeenna iyo dhammaan bulshadeenna, waxaan kalfadhigan ku gunaanadayaa khudbaddaydan dastuuriga ah. Wada.